Ukraine oo bari ahayd quwadda saddexaad ee ugu xooga badan waddamada haysta hubka nukleerka ayaa hadda wajahaysa cabsi xoogan, sida ay sheegtay jariiradda The New York Times. Waddankan ayaa ku hubaysnaa gantaalada ridada dheer ee ay saaran yihiin ilaa iyo 10 madax, kuwa oo mid walba uu ka awood badnaa bamkii lagu burburiyey Hiroshima, balse hubkaasi waxa ay wareejisay 1994-kii si ay u hesho damaanad amni. Heshiiska waxaa saxiixay Ruushka, Ukraine, Ingiriiska iyo Maraykanka, wuxuuna dhigayey in waddamadu aanay awood ama hanjabaad u adeegsan Ukraine iyo in la ixtiraamo madax bannaanida iyo xuduudaha hadda jira. Balse Ukraine ayaa hadda u muuqata inay ka qoomameynayso dhiibistii hubkeeda. Taliyihii hore ee saldhigga nukleerka Ukraine ayaa ku dooday in Kiev ayna marnaba ahayn inay ka tanaasusho awoodeedii hubka. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in dhiibista hubkan inta badan lagu xasuusto guul laga gaadhay dadaalada lagu xakamaynayo hubka, iyada oo diblomaasiyiinta iyo dadka nabadda u ololeeya ay Ukraine u arkaan dal ku dayasho mudan oo ku yaala caalam la ciirciiraya quwado ku hubaysan hubka waxkumaada. Laakiin khubarada maxalliga ah iyo kuwa Maraykanka ayaa hadda u arka tallaabadaasi inay ahayd mid lagu degdegay, maadaama siday aaminsan yihiin hubkan waxdila uu yahay habka keliya ee laga hortegi karo gardarrada Ruushka. Maanta Ukraine uma sahlana inay soo saarto ama hesho hubka nukleerka, iyada oo imika Ruushku dhinac kasta ka hareereeyey kuna soo daabulay xuduudaheeda hub iyo ciidan, iyada oo laga yaabo weliba in wakhti kasta uu dagaal qarxo. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa Ukraine laabta u garaacaya, balse dhab ahaantii uma muuqdaan inay wax weyn u tarayaan haddii la isfara saaro. Ukraine hadda waxaa ku tartamaya NATO iyo Ruushka, taa oo ka dhigaysa laba daran mid dooro.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.